Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha February sanadka 2022 ku geeriyooday magaalada Muqdisho abwaankii mulaxankii weynaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey, oo ahaa maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Waxa uu ka soo shaqeeyey fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed muddo dheer, isagoo ka mid ahaa wadaniyiinta dadka tiirdhexaadka u ah hobolada Waaberi, wuxuuna ka mid ahaa mulxaniinta ugu waaweyn waddanka Soomaaliya. Anoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, madax qaybeedyada, dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada qaranka ee Waaberi iyo Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa waxaan ku darayaa taariikh nololeedkiisa. Waxaa ka hadli doona qaar ka tirsan hobolada qaranka ee Waaberi. Waxaan halkan ka xusi karaa heesihii ugu muhiimsanaa qaarkood ee uu laxanka saaray, sida heesta Beledweyn oo ku luuqeeya fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar, heesta Rafaad oo ay ku luuqeyso Hibo Maxamed Hudoon, heesta Daalo oo ay ku luuqeyso Hibo Maxamed, heesta Haatuf oo ay ku luuqeyso Hibo Maxamed, heesta Tabco oo ay ku luuqeysto Hibo Maxamed, heesta Wardheer oo ku luuqeysto Xasan Aadan Samatar, heesta Igu Dheerida oo ku luuqeeya Xasan Aadan Samatar, heesta Sumalow Darbani oo ay ku luuqeyso Ubax Fahmo, iyo heesaf badan oo kale ayuu saaray laxanka. Wuxuuna ahaa laxankiisu kuwa loogu jecel yahay dalka Soomaaliya. Markii hore wuxuu ku soo galay fanka heesaa, haddana wuxuu u wareegay ciyaartooyga, markii dambena wuxuu u wareegay dhinaca laxanka. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Cabdikariim Faarax Jiir Qaarey, eheladiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.